Raxmaan raxiim. Caawa ay taariikhdu ku beegan tahay 11-ka bisha sagaalaad 2020-ka, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hooga uga degan yahay magaalada Muqdisho, ayaa kusoo booqday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Booqashada madaxweynaha ayaa ku khutuntay salaan iyo isxog wareysi xaalada guud ee dalka uu marayo iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay sidii loo wada adkeyn lahaa wada shaqeynta labada dowlad goboleed. Kulankan oo saacado badan qaatay waxaa qeyb ka ahaa gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Dr Cali Saciid Fiqi, iyo sidoo kale kusimaha wasiirka cadaalada dowlada federaalk Soomaaliya, taliyaha ciidanka asluubta dowlada federaalk Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka mahadnaqay booqashada caab uu ku yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.